Wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi ka jirta. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in dagaalka Laascanood uu dhibaato ba'an u geysta dadkii magaalada ku noolaa oo la burburiyey guryihii, goobihii ganacsiga, cibaadada iyo waxbarashada. Somaliland ayuu ku eedeeyey inay xasuuq aan loo meeldayin ka geysatay magaalada. Wasiirka isgaarsiinta ayaa dagaalka Laascanood ku sifeeyey inuu yahay mid ay Somaliland kaga soo horjeedo midnimada. Waxa uu quus ka muujiyey inta ay Somaliland dagaalka ka wado Laascaanood la heli karo jawi ay ku dhacaan wadahadallada.
Tegitaankii Laascaanood aan ku tegey iyo meelo kaloo badan sida Buuhoodle iyo dhammaan magaalooyinka nawaaxiga ku hareeraysan ee ay xukumaan labada gobol, waxaan ku soo arkay gaar ahaan, horta runtii guud ahaan waxaan ku soo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalkii inta badan ka socday meelahaas. Waa dagaal ku jahaysan midnimada qaranka. Runtii markaan kuu sheego, anigu shakhsi ahaan waxaanahay Soomaali, waxaan aaminsanahay Soomaalidu islaynin, inayn isku duulin, in la kala dhex galo, in lala yimaado mas-uuliyad lala yimaado iyo dadnimo, in dadka dhiiggooda la ilaaliyo. Marka nin dee qori wata, nin qori wata oo kale oo baa iska celin kara oo aan wax maqlayn oo si u jaangowracan. Marka wadahadalladu waan qabaa in la raadiyo, laakiin dadka la laynaya kama imaan karto wadahadal, kama imaan karo. Annaguna waxaanu nahay dowladdii ummadda Soomaalida u dhexaysay. Si kasta iyo meel kasta oo ay ka dhacaan dhibaatooyin noocaas oo kale ah, weli ma dhicin. Runtii Soomaalidu dagaal baa ka dhexli jiray qabaliya, waa lagu soo duulduuli jiray. Kani waxa weeye waa mid ka duwan kana dhib badan. Shacabkii Soomaalida lagu xasuuqay guryahoodii oo aan caalamku maanta og yahay. Arrintaasna waxa weeyaan waxay u baahan tahay tallaabooyin deg deg in laga qaado.
Dhinaca kale, wasiirka isgaarsiinta ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku casuumi doonto siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka SSC. Wasiir Jaamac waxa uu beeniyey in dowladdu ay casuuntay, balse mar weliba ay tahay magaaladooda oo aysan cidi ka xigin oo ay imaan karaan xilliga ay doonaan. Sidoo kale qorshaha dowladda ayuu xusay inuu yahay in wadahadallada lagu dhammeeyo xaaladda taagan.
Siyaasiyiinta SSC ka soo jeeda waxay la mid yihiin siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Muqdishona waa caasimadii qaranka, cidna laguma casuumo. Qofka Soomaaliyeed markuu doonu tegi karaa, markuu doono meesha doonu mari karaa. Waxaa la caadaystay qoqobkan inagu soo kordhay ee qolo walba meel ku xidhan tahay yaa la caadaystay. Marka casuumaad lama odhan karo qof Soomaaliyeed oo Xamar yimid. Xamar waa caasimadda qaranka. Qorshahay ka leedahayna waxa weeye gobollada SSC waxay ka mid yihiin Soomaaliya. Mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeedna waa qaadanaysaa haddii ay ka gaabisay xitaa waxyaabaha qaarkood. Waxaanu rabnaa in la saxo wax alla wixii qalad ah ee gaabaysa ee la tirsado. Dowladduna diyaar bay u tahay. Waxaa laga wada hadlayaa muhiim waxaa ah ummad dhiigga soconaya ee qulqulaya in la joojiyo. Waxaa muhiim ah in la saaro mas-uuliyadda qofka iskale iyo dadka iskale. Caalamku inoo kala hiilin maayo. Annagaa waxaa la rabaa in la nimaadno qorshe cad oo waxaa lagu macnaha laysku hortaago dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Xasuuq iyo barakac iyo tirtirid qoys gaar ah yaa odhan kara runti yaa meeshaa ka dhacay.
Dagaalka Laascaanood weli xal looma helin, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad badan oo boqolaal gaaraya, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Magaalada sidoo kale waxaa ka barakacay dadkii ku noolaa oo ku aradan deegaano gobolka Sool ka mid a, halka kuwo kalena ay xuduudda ka gudbeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.